Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barashada luqadda Soomaaliga, Somit ka baro af Soomaali. Hadda waxaynu dul istaagaynaa wax lagu magacaabo magacyaal, pronouns. Ya magacyaalada waa casharkeeni saddexaad. Dabcan magacyaalada waa mid mar walba ka hormara falkalkaaliyaha ama ficil kalkaaliga waxa lagu magacaabo. Haddaynu naqshadan si fiican u fiirino, aan kor u soo celiya, haali noqdo warqadda aan ku qoraa waxay tahay warqad. Okay, falkaalka sida tusaale, fal waa ficil oo kalkaalinaya. Waxaa tiri aniga waan baxaya. Tusaale, aniga waan baxaya. Aniga waa magacuyaal, aniga waa magacuyaal. Ya baxaya waa ficilkii, bixid waa tegitaankii. Marka magacyaalkii waa iyada, ficil kalkaaliyihina waa falkii oo ficilka dhacaya, waa aniga waan baxayaa. Iyada way seexanaysaa, seexanaysaa. Marka magacyaalada waxay noqdaan, markaad si fiican u fiirisaba, mar kasta waxay ku xigsadaan waa sidaa hoos ku qoran: aniga oo ninkan meesha fadhiya ah, adiga oo qofka labaad ah, isaga oo tilmaamayo qof keli ah, isaga ya qof keli ah, iyada oo qof dumar ah, idinka, iyaga iyo inaga haddaad tiraahdo, iyo annaga. Marka halkaas kasoo gudubna, tusaalooyinka casharkan u gudbaynaa. Tusaalooyinka wuxuu noqonayaa: aniga waxaan ahay Soomaali. Waxaad leedahay aniga waxaan ahay Soomaali, adiga waxaad tahay Soomaali, iyada oo gabadhii ah waxay tahay Soomaali. Ama waxaad dhigi kartaa iyada waxay tahay Soomaali. Aniga waxaan ahay Soomaali, adiga waxaad tahay Soomaali, iyada waxay tahay Soomaali, isaga wuxuu yahay Soomaali, idinka waxaad tihiin Soomaali, innagu waxaynu nahay, innaga waxaynu nahay, waxaynu nahay Soomaali, iyaga waxay yihiin Soomaali. Markaad farka u tilmaamayso, marka meelaha bannaan buuxiyaan raacinay oo exercise casharkaas la socday ah. Dabcan waxaa leedahay aabbiyi hooyo waxay yihiin waay, macnaha waa iyaga. Ya walaalkay waa Soomaali, isaga waa walaalkay, waa isaga, walaalkay waa Soomaali. Dariskeenna keena innaga waa innaga, dariskeenna waa Soomaali. Waa isaga keyga lahaanshihii ayuu tilmaamayaa, iyagana saasay ku tilmaamaya. Marka waxaa la rabaa qofka inuu kala ogaado annaga, iyada, isaga, innaga. Hadda waxaad tiri aniga waan baxaya, waxaad leedahay idinka, aniga waan baxaya, iyaga way baxayaan, idinka waad baxaysaan, innaga waynu baxaynaa, iyada way baxaysaa. Saas waa inuu noqdo magacyaalada sida jumlada loo geliya. Marka casharkan waa cashar muhiim ah oo loo baahan yahay qofka inuu tadbiiqiya oo suuqadda Soomaaliya markuu ku hadlayo tiro aniga waan cunaya, adiga waad cunaysaa, iyada way cunaysaa, idinka waad cunaysaan, innaga waynu cunaynaa, ya iyaga way cunayaan. Marka inaad kala saarto jumlada uu qaadanayo. Marka magacyaalka waxaa la dhahaa mar kasta booska aniga booska u yaalay, adiga magacaada waxaa laga yaaba in Cabdi la dhaho. Marka waxaad leedahay Cabdi wuu baxay, isaga wuu baxay, iyadii waa gabar waaye Caaisha, Caaisha way baxday. Booskeeda magacyaalka wuxuu noqonaa iyada way baxday, iyada way baxday. Marka laba qof meel fadhiya sheegaya waxa waaye idinkaa tiri, fartaad ku tilmaamo waa Fartaad ku fiiqaysaa, waxaad leedahay idinka labadaas qof. Waxaad leedahay Caaisha iyo Cabdi way baxeen. Marka idinka waad baxdeen. Qofka waxaa la rabaa marka inuu saxaha ereyga. Aniga waan cunay. Aniga waxaan ka hadlaya waa macalinka. Macallinkii wuu cunay. Macalinka magaciisa Cabdi wuu cunay, isaga wuu cunay. Marka aniga qof kale ka hadla, waxaan leeyahay isaga wuu cunay, macalinka waa isagii. Marka inaad saas u kala garataa la rabaa magacyaalada ee luqadaha adduunyada la isticmaala. Casharkan waa cashar muhiima. Markaan intaan cashar kale ka gaarayno, la socda casharada ku xiga, insha Allah.